Walaalayaal, gogoshaan reer Mahad baa dhigay, reer Loo Bogay ugu dhigeen. Waa idin soo dhowaynaynaa 100%. Waxaannu idinku yeerra maslaxad, waxaannu idinku yeerra heshiis, waxaannu idinku yeerra walaalnimo, waxaannu idinku yeerra wixii inoo dhexeeyey inay soo noqdaaniin. Oo hadda shaaha la wada cabbaa, waa la wada fadhiistaa, cudur lama kala qabo, laakiin waxbaa jira. Wixii jira in la dhammeeyo, laga wada hadlo, wixii dhimana la israaciyo. Gogoshaanu intaasay ku shuqul leedahay.
Waxaa dhacay 2019-kii kulamo halkan ka dhacay oo la isugu soo jeediyey dad ku baxay gacan dad wax magarata ah oo dhinaca iyaga ah, oo naloo soo jeediyey dadkaasi in ay dhibano u yihiin dad badan oo reer Caaganaah. Waxaannu isla qiray 14 nin inay dhinac iyaga jirto. Wixii kale oo aan la isla qirin oo aannu raadinay oo aan nooma caddaan waayeen. Sannadkii 2020-kii waxaa noo caddaaday nin kale inuu noo jiro. 15 nin ayaannu caddaynay. 15-kaasna sidii looga hadlay oo looga baarramay tii hore oo ahayd 1,120 halaad baan waxaan ku darray 80 halaad. Halkaa waa 1,200 oo halaad oo ay hashi tahay 300. Maanta halkan waxaannu u fadhinaa arrintaas intii aannu ka soo aruurinay. Wixii dhimanna waxaannu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, haddaan reer maannahay si deg dega inaannu ku bixinno. Tolka waxaan ka codsanaynaa, ehelka ka codsanaynaa inay nala qaataan arrintaas, nagu aaminaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo sida ugu dhaqsaha badan waa ka wada kulmaynaa haddii Alla idmo. Saddex nin oo kale baa idinka idinla jiray. Waxaa kaloo jira waxyaalo kale oo aannu rabno inaannu gogosheeda dhigno haddii Alla idmo, ehelkana u soo gudbinayno si dhaqsale haddii Alla idmo. Ayadana waxaannu idinka codsanaynaa markii aannu shirkaan dhammayno yaannu gogosheeda fidinaynaa haddii Alla idmo.
Waxaannu raacsannahay intii hadda la soo jeediyey in wax qayb iyo gebagabo iyo duco iyo salaan iyo ehelnimo loo gudbo oo laysu duceeyo oo sidii la ahaan jiray la ahaado oo wax tabashadu meesha ka baxdo oo cafis ehelnimo laysu helo. Intaasaa muhiim ahayd oo gogoshaannu hadda ay ku saabsanayd iyo xaqbixinteeda. Waydan salaamayaa dhammaantiinba.
Shalay wixii lagu ballamay oo raggii laysku qirsanaa oo dhanna 14 ahaa oo nin dib looga daro 15 noqday, dhanna shan nin ahaayoo saddex laysku qirsanaa oo saddexdii iyo 15-kii reer Caagane iyo saddexdii reer Mahad, ballantii maanta gogasha loo dhigay 18-ka qof bay ahayd. Wixii kale oo dhiig iyo dhaqan iyo gaf iyo dal ah in dib looga ballamo.
Waxaan sheeganay haddaan nahay reer Loobegay ama reer Caagane 19 qof oo dhimatay aan sheegannay. 19-kaa qof oo sababla'aanta lagu dilay intii naloo qirsan yahay haddaan rabnaa ayagoo aan madan lahayn miiska naloo saaro. Inta kaloo muranka ku jirta annaga waa noo cad yihiin, markaasaan ducaynaynaa, waa rabnaa.
Anuu dadka deegaankoona la hadlay, khaasatanna reer Mahad baan gooni ula hadlahayaa oo islaamku ugu horreeyo oo nabadoonnadu ku xigaan. Haddaad shiikhaal daawo ka rabtaan ama shiikhaal jiscimo, waxaad tidhaahdaan waa idin jiscinnay, dadkii aan idinka dilana waa kuwaasaa, khayr Allaha idin siiye, meel kale raadsado, deegaan kale raadsado. Haddii kale deegaanka sidaan wada deganaan jirnay waa inaad dadka u sheegtaan, dadka cusub oo yimid, inaan deegaanka wax ku leenahay, aan deegaankana wada deganaano. Haddaana jiscimaysaanna waa mahadsantihiin, waana idin ducaynayna, waana guuraynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha walaalaheen ah ee magacooda halkan laga gogosha dhigay, ee magacooda la sheegay, nabadoonnadoodu ay hadleen, waa Cumar Maxamuud, khaasatan reer Mahad, oo gogoshan u dhigay reer Loobege, khaasatan Caagane Loobege, inay ku xaqbaxaan wixii dhacay looga wada hadlo, looga heshiiyo. Gogoshay dhigeen waa uga mahad celinaynaa. Aad maantay ku soo tala gasheen xaqaasi wixii aad ka gaartaan inaad bixisaan waan soo dhoweynaynaa walaal, waana muqaabil baan u nahay.
Kulligeen hadda aan sacfino Magaas wixii magtaas aan ahayn, magtaas waxaa weeye nin xoolihiisa ma dhihi karo war iska cafi, isagu soo jeedee yaa sidii kale aan isku cafin. Cafaaliyo masaabax, cafaaliyo masaabax. Haye, faatixana aan marano Ilaahay inuu na wada cafiyo. Ilaahay dembi baa la wada galayaa, Ilaahay inuu na cafiyo, noo dembi dhaafo, umuuraheenna Ilaahay sahlo, khaatimada Ilaahay noo suubiyo, inta yartaa oo naga dhimanna Ilaahay uu noo fududeeyo oo dad walaalaha aan noqonno, sidii la rabay si kasii fiican Ilaahay naga dhigo.
Markii la isu yimid oo la isu ragtirsaday reerkan 14 nin iyo nin gadaal laga helay, 15-kaa nin baa raacay. Maadaama ay waxaasi muddo badanna ka soo wareegtay, la rabayna in la walaaloobo, waxaa la go'aansaday, annagu waxaan codsannay reer Mahad haddaan nahay, xoolahaasi waa tiro badan yihiin, eheloy waxaan rabnaa inaan maaragtay dadkii ehelka yaga ahaa oo wax magaratada ah dhibka ay geysteen aan ka walaalowno. Xooluhuna waa tiro badan yihiin, wakhti xunna waa lagu jiraa. Waxaan codsannay wixii wax lagu kala qaadan jiray wax ka sokeeya inay eheladu nooga tagto. Runtii waa u mahadnaqayaa odayaashii iyo waxgaradkii Shiikhaaleed oo halkaas noogu yimid oo ugu horreeyey ee suldaanku. Eheladu waxay garowsatay wixii aanu u soo jeedinay oo codsiga ahayd bay codsatay. Wixii wax lagu kala qiimaystay ma ahayn ragga magtiisii, ragga Ilaahay baa wuxuu ka jideeyey 100, laakiin maadaama aan rabnay inaannu dad ehelana nahay, deegaanna wada nahay, waxna bixinno, wixii saysan culays noogu yeelan, codsigii aannu codsannay oo ahaa in xoolahaas nala ka yareeyo oo qiimahana nala ka yareeyo waa nala ka yeelay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahayna ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hadday maanta halkaas soo gaadhay, waxa weeyaan waa Ilaahay mahaddiis. Hadda gogol dambena waa inoo taallaa. Maantayna waxa weeyaan hawshu halkaasaynu kugu xirmaysaa haddii Alla idmo. Wixii aanu bixin lahayn oo maanta soo helayna waa bixinay. Muddo badan bay qaadatay, waa dadaalayna intaa runtii, laakiin wakhtiga iyo samanka lagu jiro yaa inta maaragtay dhibkiisu leegyahay. Aad iyo aad baanu waxaanu rabnaa ehelka inaan maaragtay wada ducaysanno.